Wixii ka dambeeyey dib u doorashadii Xasan Gurguurte ee muddaxileedkiisan oo ku beegnayd bartamihii sannadkii hore ee 2022, sida bacaadada u ahayd kooxda riddada, wuxuu muhiimadda ugu horraysa ee dowladdiisu ka dhigay dagaalka ka dhanka ah mujaahidiinta iyo wilaayaadka islaamiga ah. Wejiga koowaad ee duulaankiisa wuxuu ku waajahanaa gobollada dhexe, isagoona diiradda saaray wilaayada islaamiga Galguduud oo uu arkay inay muhiimad gaar ah u leedahay xamladiisan islaamla diriirka ah. Bilowgii sannaddii hore ee 1444-ka hijiriyada ayuu ku dhawaaqay guluf ka dhan ah gobolkaasi, wuxuuna duulaankiisu si toos ah u bilowday dabyaaqadii bishii labaad ee sannaddaasi. Heerar kala duwan ayay soo martay xamladiisan ka dhanka ahayd Galguduud. Maleeshiyaadka murtadiinta oo la tijaabinayey 16 sano kadib inay qaadi karaan duulaan keligooda oo midho dhala ayaa iyagoo carcar ah waxay gobolka ka weerareen afarta jiho. Waqooyi waxay ka soo galeen dhanka Qaayib ee hoos tagta magaalada Cadaado, koonfurna waxay ka soo galeen degmooyinka Wabxo iyo Galcad, galbeedna waxay ka soo weerareen Sinindhaqo oo hoos tagta magaalada Dhuusmareeb, barina waxay ka soo galeen dhanka xeebta iyo deegaanka Misagawaay. Inkastoo duulaankooda uu wakhti dheer qaatay oo tiro dhowr jeer ahna la fashiliyey oo kabtooda lagu celiyey, haddana dib ayay isku soo abaabulayeen murtadiinta oo Maraykanku uu gadaal ka soo baritaarayey, isla markaana ku qasbayey inay ku sabraan dhammacda kulul ee dagaalka. Yoolka militari waxa uu ahaa in afarta ciidan ay isugu yimaadaan bartamaha wilaayada oo ah magaalada Faca iyo taariikhda weyn ee Ceelbuur, sidaasina looga takhalluso deegaanadii lagu maamulayey ku dhaqanka shareecada islaamka muddada 16-ka sano ahayd, sidoo kalena la kala dhantaalo mujaahidiinta iyo qabaa'ilka ansaarta dulmidiidka ah ee gobolkaasi. Waxay soo socdaanba waxay dagaalla'aan la wareegeen magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Wabxo, Ceelbuur, Ceelgaras iyo deegaanno badan oo ay ka mid yihiin Ceel la Helay, Caws Weyne, Budbud, Masagawaay, Maray Suuley, Khaayib, Gallibaax iyo kuwo kale oo dhammaan dhulkan waxay qabsadeen kadib markii mujaahidiintu ay taagtig militari ama xeelad dagaal ay uga baxeen. Xasan Gurguurte oo booloxooftaynaya, kibirna isqaadqaadaya ayaa ka degay Dhuusamareeb, wuxuuna fadhiistay madaxtooyada magaaladaasi, isagoo sheegay inuu halkaasi ka hagayo khidadaha dagaalka. Gulufkana waxaa ku heliyey wasiirkiisa gaashaandhigga. Wuxuu dagaalka ka dhigay mid sahlan oo wakhti kooban kadib lagu kala baxayo, isla marka ay cagta dhigaan Ceelbuur iyo Galhareerin ay halkaasi uga dhawaaqi doonaan in uu soo gebagaboobay wejiga koowaad ee dagaalka, sidaasina ay uga takhalluseen awooddii mujaahidiinta ee gobollada dhexe. Wuxuuna ku faanay khibrad iyo awood u soo korortay.
Halkan waxaa u nimiday in guud ahaan fayskii koowaad ee dagaalka aan soo gabagabayno. Sidaas waxaan markaas declaare garayn doonaa Galhareeri iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur marka aan istaagno in, maxaanku idhahdaa, fayska koowaad ee dagaalka uu dhammaaday oo lasoo gabagabeeyey, fayskii labaadna la bilaabi doono. Labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeellena ay ka madax bannaan yihiin khawaarijtii. Muddo kooban aan kusoo gabagabayn doono saan rajaynayno, leanna intii hore waana ka khibrad badannahay, waana ka waaya aragsannahay, waana ka xoog badannahay hadda.
Qabaa'ilka ansaarta ah ee dega wilaayada islaamiga Galguduud ayaa u istaagay sidii kaalin muuqata oo wax ku-ol ah uga qaadan lahaayeen gulufkii mujaahidiinta ay ugu jireen sidii la isaga dafcin lahaa huwanta horarka ah ee ku soo duushay ku dhaqanka shareecada islaamka. Waxaa dhacay shirar gaargaar ah oo hoggaanka qabaa'ilka, culimmada, waxgaradka iyo dhallinyarada ay isugu yimaadeen, kuwaas oo looga arrinsanayey qaabka ugu habboon ee beelaha ay u dafcin karaan colka. Duubabka beesha Murasade oo garwaxsan hubkooda, isla mar ahaantaana ay wehelinayaan dhallinyaradooda hubaysan, ayaa waxay isugu yimaadeen deegaanka Jacar, halka Wacaysle oo sidaasi la mid ah iyaguna isugu tegeen deegaanka Coosweyne. Maxamuud Hiraabna waxay isugu tageen Ceel la Helay. Kulamadan oo wakhtiyo kala duwan dhacay waxaa laga soo saaray war saxaafadeedyo lagu taageerayey mujaahidiinta, loogana soo horjeeday kufriga isa soo bahaystay, looguna diray fariin dhiig xambaarsan. Kadibna waxaa la isugu yimid kulan saddex geesood ah oo ka dhacay magaalada Ceelbuur, halkaasoo hoggaanka dhaqanka beelaha saddexda ah ay ka soo saareen go'aan ay u dhan yihiin.
War ma u midaysannahay inaan diinteenna iyo dadkeenna aan difaacno? Halkaas reer Maxamuud Hiraabaa noogu aad, yaysan noo soo dhaafin. Gurmad waxaa nooga baahatiinna waa naga helaysi. Meeshaas Maxaas iyo dhulkaas ku aadanna annaguna mooryaanta oo Xasan Gurguurta soo diraan iska dhacayna. Waxaa kuu soo harta reer Wacaysle. Meeshaan Cows Weyne iyo nimankan hawdka ku jira marka hadday noo soo aadaan, lafaha agdhiga, gurmadna waa idiinna. Dagaalka waa qaybsannay. Hadday naga leexdaana ma daba soconno, laakiin hadday naga leexa weeyaan waa diriraynaa.
Marka laga soo tago kaalinkoodii dagaalka, qabaa'ilkan ansaarta ah waxay sidoo kale naf iyo maalba la garab istaageen jihaadka iyo mujaahidiinta. Waxay sidoo kale islaamka ugu gargaareen inay cadowga u banneeyaan magaalooyinka ay soo galaan, taas oo gaalada ugu xanuun badnayd khasaaraha dagaalka.
Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah oo meelaha ku qaxay inay dib ugu soo laabtaan, yimaadaan. Wiilashiinniya inii yimid, dadkiinniya inii yimid, dowladdiinniya inii timid, ku soo laabta. Dadka waxaan ugu baaqayaa shacabka, haddaad ka cabsanayseen inaad dib laynkaga laabto, dib laynkaga laaba maayo, waa laynla joogayaa, waa laynka shisha maraya hadduu Alla idmo. Dagaalkeennuna ku ekaamaayo aagagan, ku ekaamaayo Galmudug oo dhan aan ka saarayna.
Waaliga wilaayada islaamiga Galguduud, Sheekh Cabdulaahi Abukhaalid, ayaa beelaha ansaarta ah ku ammaanay uguna duceeyey kaalintii ay ka qaateen dhammaan faracyada kala duwan ee jihaadka.
Qabaa'ilkaasi kaalintooda mug leh ay qaateen, asxaabulmabaadi sidii laga garan jiray ay ahaayeen, jihaadka qeybihiisa dhan ayay isu taageen, naftooda inay diyaariyaan, qorigooda ay qaataan oo hubkooda soo qaataan oo dhallinyaradooda ay soo diyaariyaan. Waxay kale ka horgaleen maalkii oo maalin walba waxa ay bixinayeen hoolo nool iyo noodba ay bixinayeen. Waxay kala bixiyeen inay hadlaan oo maaragtay aljihaadu billisaan. Waxay muujiyeen alwalaa walbaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo qabaa'ilkaasi.
Dhowr bilood oo igu sawir iyo dhoolotus ay ku jireen kadib, cadowgii murtadiinta waxay ku dhaceen dabinkii ay u qooleen mujaahidiinta iyo qabaa'ilkooda ansaarta ee isbahaysanayey. Waxaa la soo gebagabeeyey dhalanteedkooda, maalinba magaalo ayaa lagu xasminayey murtadiinta oo lagu gumaadayey. Dagaaladii cuslaa ee lagu soo afjaray cadowgu waxay ka kala dhaceen Galcad, Budbud, Khaayib, Masagawaay, Caws Weyne iyo Ceel la Helay. Waxaana ugu dambeeyey dagaalkii Barujeed ee duleedka magaalada Guriceel oo dhacay 30-kii bishii ina dhaaftay ee Rabiicul Awal, halkaas oo lagu dilay in ka badan 60 murtadiin ah oo ay ku jiraan saraakiil sare. Malaaximtii taariikhda gashay ee uurkutaallada iyo anfariirka ku reebtay maleeshiyaadka murtadiinta iyo madaxdoodii ee ay martigelisay wilaayada islaamiga Galguduud waxaa ka mid ah dagaalkii aroornimo ee Galcad oo dhacay 27-kii bishii lixaad ee sannaddii hore 1444-ka hijiriyada, kaas oo lagu xasuuqay in ka badan 200 oo askari oo murtadiin ah oo ay ku jireen saraakiil sare oo uu ka mid ahaa Korneyl Xasan Tuure oo ahaa taliya ku-xigeenkii koowaad ee maleeshiyaadka Maraykanku soo tababaray ee Danab. Wuxuu sidoo kale mujrimkan ahaa abaanduulihii guud ee ciidankan. Mujaahidiintu waxay dagaalka kadib khaniimaysteen agabkii milatari ee ay wateen murtadiintan oo ay qayb ka ahaayeen gaadiid dagaal oo gaaraya 45 gaari oo ay ku jiraan kuwo gaashaaman oo aan xabaddu karin. Sidoo kale dagaaladii Galguduud ka dhacay oo murtadiinta lagu kala gaabiyey waxaa ka mid ah kuwo soo lalaabtay oo ka dhacay deegaanka Masagawaay, mid ka mid ahna lagu dilay 149 murtadiin ah. Waxaa kaloo dagaalada ka mid ahaa mid ka dhacay deegaanka Budbud oo lagu dilay 50 askari iyo mid kale oo Ceel Lehelay ka dhacay laguna dilay 71 askari. Balse dagaalka weligood maskaxdooda ka guuxi doona murtadiinta iyo kuwa kaabaya waa dagaalkii taariikhda galay ee Coos Weyne oo dhacay 13-kii bishii Safar ee sannadkan 1445-ka hijiriyada. Dagaalkan waxaa lagu dilay in ka badan 200 oo murtadiin ah, 70 gaarina waxay noqdeen kuwo gubtay iyo kuwo ay mujaahidiintu gacanta ku dhigeen.
Waxaa halkan yaalla oo bilqan meydka rag aan isleeyahay 200 haddaan waxa la jirin kama yara. Waxaa halkan yaalla 70 baabuur oo goofayow iyo kuwa mujaahidiintu gubtay isugu jira. Wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Ilaahay saan wuxuu u yeelay in uu marka kitaabkiisa lagu soo duulay. Waa sunno Ilaahay inuu arrinta farageliyo. Faragelin Ilaahay ayaa ka dhacdaa la dhihi karaa. Meeshaanu meel bani aadam ou ku diriray waa ay ka weyn tahay. Dagaalkana Ilaahay inuu galo Qur'aankay ku taallaa subxaanahu wa tacaala. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa.
Jabkii halkan murtadiinta ku gaaray wuxuu horseeday in cadowgu ay ka firxadaan inta badan dhulkii ay ku soo duuleen ee wilaayada islaamiga Galguduud. Waxay ka baxeen degmooyinka Galcad, Ceeldheer, Ceelbuur, Ceelgaras, Wabxo iyo deegaanno kale oo ay ka mid yihiin Budbud, Masagawaay, Gallibaax iyo kuwo kale. Sidoo kale dagaalkan khasaare maaliyadeed oo malaayiin dollar ah ayaa ka soo gaartay gaalada iyo kabaqaadyadooda murtadiinta.
Gaadiidka, hubka, rasaasta iyo saanadda ay mujaahidiintu gacanta ku dhigeen dagaalkii Caws Weyne keliya Wuxuu celcelis ahaan qiimihiisu kor u dhaafayaa 23 milyan oo dollar.
Dagaaladii ka dhacay wilaayada islaamiga Galguduud muddadii sannadka ahayd ee lasoo dhaafay waxay horseedeen inay gebi ahaanba burburaan cutubyadii ciidan ee ay gaaladu ku soo tiiriyo tacbeelayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa gebi ahaanba wiiqantay awooddii maleeshiyaadka isugu yeeri jiray Danab ee uu Maraykanku soo tababaray, kuwii Gorgor ee Turkidu soo tababartay, kuwii Eritreya laga keenay iyo kuwo kale oo Yugandha, Etoobiya, Masar iyo meelo kale lagu soo tababaray. Alle mahadii, dhammaan dhulkii ay murtadiintu ku soo duushay ee wilaayada islaamiga Galguduud oo gaarayey shan magaalo iyo 25 deegaan maanta waa xor, waxaana dib looga taagay raayada tawxiidka, dadkeeduna waxay ku naaloonayaan ku dhaqanka shareecada islaamka. Murtadiintii ku soo duushay wilaayada islaamiga Galguduud oo tiradoodu gaaraysay 14,000 oo askari, intii dagaalada ku laatay iyo kuwii ku dhaawacmay marka laga soo tago, intii kale iyagoo habqan ah oo hoog iyo naasabeel uu ku dhacay ayay kala firxadeen, damacooduna wuxuu noqday hal bacad lagu lisay. Xasan Gurguurte isagoo jabay oo guuldarro xambaarsan oo aysan jirin wax uga qabsoomay duulaankii Galguduud ee madhalayska noqday ayuu ku laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna hadda sheegayaa inuu Baydhabo fadhiisan doono. Warkiisuna waa: "Waan socon weyne, aan oradno."
حطم حطم دولة الصنم، فاقت جهنم للأصنام والحطب. حطم أباطيل أمريكا وزمرتها، فلا بقاء لجند الإفك والكذب. هل من مزيد؟ هل الأيام سانحة فتنزف الدم أمريكا من الركب؟ ذوقوا العذاب جنود الشرك، لست أرى إلا بقايا عظام من أبي لهب. الله أكبر، حطم حطم دولة الصنم، ذاقت جهنم للأصنام والحطب.